أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu u mahad celinaynaa eena waafajiyey inaannu duruus diintiisa islaamka ka mida inaannu habba isku sheegno, iskaga sheekayno. Khaas ahaan Ilaahana waafajiyey inaannu ka sheekayno dadkii ummadda tan islaamka ah oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam rumeeyey dadkii ugu khayrka badnaa oo ugu sharafta badnaa inaan ka sheekayno. Ilaahayna waafajiyey ayaanu mahad celinaynaa. Haddaba walaalayaal, waxaanu ku soo jirnay barnaamijkeennii taariikhiga ahaa oo musalsalka ahaa oo taariikhu saxaaba aan ugu magac darnay. Waxaan ku soo qaadannay muxaadaraadkii aan soo dhaafnay taariikh nololeedkii Sayidina Abubakar Asidiiq. Waxaan maanta qaadan doonnaa insha Allahu tacaala siiradii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo taariikhdii aada u ballaarnayd oo uu lahaa Sayidina Cumar bnu Khadaab. Walaalayaal, dadkaas oo laga sheekeeyo waxaa dadku intay dadka akhyaarta ah oo allu khayrka ay ka sheekaynayaan dhowr arrimoodba way helayaan. Marka ugu horraysa waxay helayaan dadku Ilaahay naxariistiisu inay ku soo degto. Haaniyan waxay kaloo dadkaasi faa'iidaysanahayaan dhaqankaas suuban oo dadkaas wanaagsan laga sheegahayo inay ku daydaan. Maxaa yeelay dadka wanaagsan markii qofka looga sheekeeyo wuxuu isku dayhayaa bal inuu raadkoodii raaco oo isku dayo dadkaas akhyaarta manhajkoodii inuu qaadi karayo in kale. Haddii sidaas oo kale dadka xunxun qofka looga sheekeeyana waa uu ku waana qaadanhayaa, wuxuu Ilaahay ka baryahayaa Ilaahay iyakoo kale inuusan ka dhigin. Dariiqii xumaa oo ay ku halaagsadeen markii la sheego oo ay Ilaahay uga fogaadeen, qofka mu'minka ahi markaas wuxuu samaynayaa dhowrsi iyo inuu taariikh xumadaas dadkaas ay adduunka ku lahaayeen uu ka bayro. Haddii dadka wanaagsan sida asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin oo kale laga sheekeeyana, waxaa qofku uu faa'iidaysanahayaa oo uu markaas faa'iido weyn uu ka helayaa inuu qofkaasi ku daydo dadkaas wanaagsan. Haddaba walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa waa ka ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa idinkugu sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isaguna uu yidhi: iqtadow biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara. Marka la leeyahay nebiga ku dayda calayhi salaatu wasalaam oo taariikhdiisii wanaagsanayd iyo habdhaqankiisii iyo sharaftiisii looga dayanayo, waxaa iyaduna la mid ah dadkii nebiga hadyigiisa qaatay calayhi salaatu wasalaam, sida raggaas aan hadda aanu ka sheekaynayno, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar bnulkhadaab iyo akhyaartaas. Haddaba walaalayaal, dadka taariikhdoodu waa dad aad iyo aad ay u ballaaran tahay, taariikh aad dahabi u ahna adduunka ka soo maray, alla kacabsi iyo cilmi iyo aqoon intaba kulmiyey, hal dhinac oo looga daba tegi karaana uusan jirinin. Welidaa saa awgeed qof kasta oo damca inuu ka sheekeeyo waxaa ku sugan qusuur iyo gaabin iyo in uusan maaragta uusan ku xeel dheeraan karin kana yool gaari karin aqoontii diineed iyo dayaanadoodii iyo dhaqanka ay lahaayeen. Walaalayaal, Sayidina Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu markii aanu taariikhdiisa usoo laabanno oon bilowno, Sayid Cumar wuxuu dhashay Sanadkii la odhan jiray caamul fiil, 13 sano markii laga joogo ayuu dhashay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa sanadka caamul fiil la yidhaah dhashay. Imaamu Nawawi sida uu soo guurinahayo, wuxuu dhashay 13 sano sanadkaas caamulfiil ka dambeysay bacdigeed. Sayid Cumar marka nebiga wuxuu ka yaraa calayhi salaatu wasalaam 13 sano. Marka Sayidina Cumar bn Khadaab laba taariikhood oo ballaaran buu leeyahay. Mid waa xilligii jaahiliga taariikhdiisii ahayd, midna waa xilligii islaamka. Laakiin annaga taariikhdeennu waxay u badnaan doontaa intii Sayid Cumar uu islaamka ahaa. Xilligii jaahiliyada lafteeda wuxuu ahaa Sayid Cumar nin xula buu ahaa, oo wuxuu ahaa wa kaanat isifaaratu ilayh, safiirnimada iyo carabtu markay ku talagalaan inay qof meel u dirsadaan, wuxuu ahaa halka nin oo carabi ay dirato oo safiir u ah oo dadka kale la hadla. Hadday dood ay aadayso carabi ka qaybgelayaan Quraysh, waxay diran jireen Sayidina Cumar bnu Khadaab bay diri jireen. Sidoo kale haddii ay ka qaybgelahayaan faan meel lagu faanayo, labada nebiga ninka ugu fadli badan weeye Abubakar Sidiiq markii xagga la dhigo, inta kale asagaa ugu fadli badan. Saxaabigan la yidhaahdo Cumar bnu Alkhadaab xilligiisii hore oo uu jaahiliyada lagu jiray taariikho badan buu leeyahayoo asaga horta sababkii islaamnimadiisa Ilaahay inuu soo islaamo keenay waanu u soo laaban. Laakiin xilligii jaahiliga waxaa ka mid ahayd inuuba hoggaanka carbeed ragga ugu sarreeya uu ka mid ahaa. Sidoo kale xilligaas hore oo jaahiliga lagu jiray wuxuu ahaa nin sakhi ah oo deeqda sidiisa ugu fiican buu ahaa. Wuxuu kaloo ku fiicnaan jiray dadnimada iyo xagga daddhaqan wanaagga dadka sida loola dhaqmo. Haddaba walaalayaal, Sayidina Cumar ibnu Khadaab islaamnimadiisa waxyaabo badan baa sabab u ahaa, oo ay ugu muhiimsan tahay ducadii nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Axmed iyo Bazaar iyo kayrkood ay soo saarayaan ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Allaahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilayka bicamarayni, Cumara bni Alkhadaab aw Camr bni Hishaamin Abi Jahlin." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, diintaada ku xooji oo ku quwee labadaa nin oo midna Camar la yidhaahdo, midna Cumar la yidhaahdo, midka adiga agtaada sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha ka leh. Labadaa nin midkood Ilaahayow diintaada ku quwee," buu yidhi. Ducadaas ayaa u horraysay. Xataa waxaa jira xadiid kale oo khaas ah oo Sayid Cumar ku gaara oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma aciza alislaama bicumara bna Alkhadaab." Ilaahayow diintaada ku xooji Cumar bna Alkhadaab, ilaahw ku xooji, oo Sayid Cumar Ilaahayow diintaada ku xooji buu leeyahay. Xadiidkaas isagoo soo arooray, laakiin xadiidkan kale mashhuurka waxaa weeye in nebigu calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cumar bnu Khadaab iyo Abujahl labadaba mid ka mida Ilaahay diinkiisa inuu ku xoojiyey, inuu ku duceeyey. Labadoodu maxay isku ahaayeen? Labadoodu waxay isku ahaayeen wiil iyo abtigii bay ahaayeen. Abujahl walaashiis ayaa waxay dhashay Sayidina Cumar. Marka waxay ahaayeen laba nin oo carabta dhexdeeda baawir, Quraysh dhexdeeda baawirna ku leh, isla markaana adkaysimo zaa'ida leh, dagaalka xaggiisana ku adag, xagga shakhsiyadda iyo dadnimadaba niman aan kala dhicin bay ahaayeen. Marka nebigu asagoo calayhi salaatu wasalaam sidaas khaaskaa Sayid Cumar ugu duceeyey ayuu labadoodaba wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, mid ka mida diintaada islaamka ku xooji." Haddaba waxaa weeye walaalayaal, Sayid Cumar waxaa kaleoo xadiid kale oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo Imaamu Tirmidi asagana soo saarahayo, waxaa weeye Sayid Cumar ayaa maalin soo baxay. Kharaja Cumaru mutaqallidan sayfah. Sayid Cumar ayaa soo baxay asagoo seeftiisu ay surka u saaran tahay. Falaqiyahu rajulun min Bani Zuhra. Markaabaa waxaa la kulmay nin reer Bani Zuhra qabiilkii la odhan jiray ka dhashay. Markaasuu yidhi: "Ilaa ayna yaa Cumar?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa inaan Nebi Moxamed soo dila ayaan u socdaa," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sidee baad reer Bani Haashim iyo reer Bani Zuhra aad uga aamin noqonaysaa oo qolana nebiga ay aabbo u yihiin, qolana reer abti u yihiin? Waqad qatalta Muxamadan, adoo Nebi Moxamed dishay, sidee baad ku aaminaysaa, ku aamin noqon kartaa?" buu yidhi.
Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: "Maa araaka ilaa qad sabaata." Niyo waxaan ku arkahayaa, buu yidhi, inaad waddadii ka bayrtay oo manhajkii Quraysheed adag martay oo aad iilatay ee dhaaf, buu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Afalaa adulluka cala alcajab? Arrintaas wax kaaga yaab badan niyahow ma kuu sheegaa?" buu yidhi. Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Maxay tahay arrintaasaa leedahay? Way ka sii daran tahay arrintaas. Nebi Maxamed maxaad usoo dilaysaa?" buu yidhi. Waxaaba diintaada ka leexday oo xagga oga bayray seediga oo Saciid ibnu Zaydin ah iyo ninka la yidhaahdo iyo walaashaa Faatima Bintulkhadaab ayaa ka iilsheen, buu yidhi, diintaada ka baxeen, buu yidhi. Maxamed maxaa ka soo dilaysaa, buu yidhi. Qad saba'a khatnuka wa ukhtuka wa tarakaa diina aabaa'ika. Khatnigaagii oo seedigaa ah iyo waxaa kaloo diinta aabbayaalkaa ka tegey, buu yidhi, iyo gabadhii kula dhalatay. Markaasuu aad iyo aad arrintaa ola yaabay Sayid Cumar. Intuu soo baxay buu markaa wuxuu soo aaday gurigoodiibuu soo aaday. Fa mashaa ilayhimaa wa ataahumaa, xaggoodii u soo socday waana u yimid. Markuu u yimid oo iriddii uu soo garaacay, Qur'aan ayay meersanayeenoo Qur'aanka waxaa barahayay saxaabigii la odhan jiray Khabaab ibnularati. Saxaabigaasi markuu dareemay Sayid Cumar sharqantiisa, markuu dareemay ayuu tawaaraa bilbeyti, guriga ku dhuuntay oo isku qariyay asagu. Ninkaas horta wuuba cararay. Labadoodii ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: "Maa haadihi alhunayma? Sharqanta iyo warka aan maqlahayo maxay ahayd?" buu yidhi. Ilaa Qur'aan baa la akrinahaya, moogta. Markaasay yidhaahdeen: "Maa cadaa bixadiiin taxadahnaa baynana." Ma dhaafsiisna warkaas aad maqlaysay xoogaa sheeka ah oo annagu aan isku sheegaynay. Ilaa looma sheegi karo Qur'aan baan akhrisanayna iyo diintaadii baan ka tagnay, waxaasoo dhan ma loo sheegi karo. Sidaas markuu yidhi buu yidhi: "Lacallakumaa qad saba'tumaa." Waxaad mudan tihiin, buu yidhi, inaad diintii ka bayrteen oo aad Nebi Moxamed raacdeena. Bal ka warrama arrintaa, ka warrama. Markaasuu wuxuu yidhi: "In kaana alxaqu fii khayrik." Waxaa ku yidhi Saciid ibnu Zaydin oo qaraabana ay ahaayeen, walaashiina qaba. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar markuu sidaa uu yidhi, wuxuu yidhi: "Xaqu hadduu khayrkaa ku sugan yahay, ma waanan raacayn?" buu yidhi. Markaasuu inta ku soo booday buu ku istaagay. Fa wada'ahu wad'an shadiidan, aad buu ugu tuntay Saciid ibnu Zaydin, halkaasuu dhigay ninkan. Markaasaa waxaa u timid gabadhii walaashiis ahayd oo ninkii qabay laga dilahayaa. Waxay u timid si ay uga dhiciso, bal ninka uga dhiciso. Ayadiina waa u dharbaaxay. Fa latamahaa latman shadiidan xataa damiya wajhuhaa, ilaa wejigeedii dhiig uu ka yimid oo dhiig ka soo daatay ayuu wejiga ka garaacay iyadiina. Markay sidaas ay ku dhacday, ay gabadhii ayadoo caraysan waxay tidhi: "In kaana alxaqu fii khayrik, innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu," bay ku tidhi. Xaqu khayrkaabuu ku sugan yahay, diintaada kuma sugna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana rumeeyey, Nebi Maxamedna waa raacay, bay tihi. Inta ku carootay bay si fiican ugu sheegtay. Ilaa markaan waxay dhici lahaa waa dhaceen, moogta. Sayid Cumar xoogaa caradii markay ku degtay wuxuu yidhi: "Bal waxaad isiisiin kitaabkii aad akhrisanayseen, ii dhiib," buu yidhi. Markaasay tidhi: "Innaka rijsun wa innahu laa yamasuhu ila almutaharuun," bay tidhi. Adigu waxaad tahay, bay tidhi, gaal, daahirna ma tihid. Dadka daahirkaa oo nadiifkaa dad aan ahaynna ma ay taaban karaan, bay tihi, Qur'aankayaga. Markay gabadhii sidaa ku tidhi ayuu waxay tidhi: "Qum waqtasil watawada." Istaag oo weyse qaado oo niyahu soo dahaaro qaado, ayay ku tidhi. Markaabuu inta istaagay oo soo weyse qaatay, ilaa nin Ilaahay hanuuninahaye, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa wax hanuuniya, ayuu yidhi. Bal ii dhib Qur-aanka akhriye. Suuratu Daha bay akhrisanahayeen. Markaasuu suuraddii soo akhriyay ninkaa. Marka Sayid Cumar wuxuu ahaa xilligii hore ayuu wuxuu yaqaanay qoraalka Carabiga iyo akhrintiisa ayuu yaqaanay. Wax dhiba marka Qur-aan kuma hayo wey. Adigoo hadda warqad af Soomaali ku qoran yahay lagu inta lagugu soo sharaxay lagu dhiibay oo kale, ama luqo kaleo aad garanaysa. Ay suuraddiibuu soo akhriyay ilaa uu ka soo gaaray "Inanii ana Allaahu laa ilaaha ilaa huwa", macnaa "Laa ilaaha ilaa ana facbudnii, inanii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii." Ilaa aayaddaa uu ka soo gaaray buu soo akhrinahay. Aayaddaa markuu soo gaaray ayaa qalbigiisa Ilaahay islaamnimada ku riday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dulluunii calaa Muxamadin salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh." Waxaad i tusisiin, buu yidhi, Nebi Moxamed si aan u soo arko oo diinta Islaamka u qaato. Shahaadateynkiina wuu la yimi.
Markaabaa inta la soo waday ayay gabadhii Khabaab ibnu Arati baa markaas wuxuu maqlay hadalkaas ayuu maqlay Sayid Cumar uu leeyahay. Markaasuu yidhi: "Abshir yaa Cumar, Cumarow bishaarayso, wallaahi ducadii Nebi Moxamed hameenkii Khamiista uu kuu duceeyey oo yidhi 'Allahuma aciza alislaama biaxabi rajulayni ilayka bicamarayni' uu yidhi baa kugu dhacday, adiga ayay ducadii kugu dhacday, Ilaahay bishaaraysa," buu yidhi Sayid Cumarow. Markaasaa inta gacnaha laga soo qabtay oo soo wadeen ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo xilligaas ku dhuumanahayay oo diinta aan muujin karin, Arqam ibnu Abilarqam saxaabigii la odhan jiray gurigiisa ayaa loo soo dhigay. Mar alla markii loo jeeday Sayid Cumar oo soo socda, xaaladdii waa xumaatay. Marka waxaa la ogyahay ninkan hadduu yimaado inuu ka bilaabahayo dil iyo dhibaato iyo nin aad u adag buu ahaa. Sayid Xamsa wuxuu yidhi, oo markaa 3 maalmood asaga ka hor soo islaamay, ayaa wuxuu yidhi: "Iridda anaa u istaagahaya, ii daaya," bu yidhi, "aniga asaga isu kaaya daaya," bu yidhi. Sayid Xamse iyo Talxatu bnu Cubaydillaah iyo rag noocaas oo akhyaaraha iridda soo istaageen. Sayid Xamse wuxuu weliba ku daray: "Haddii Ilaahay khayr la maagay, Cumar waa soo islaamhayaa, wain kaana hayra dalika faqatluhu hayinan calayna," buu yidhi. "Haddaa Ilaahay khayr la maaginna waa noo fududahay inaan dilnaa," buu yidhi, "annakaaba dilaynuu," yidhi. Mar alla markuu soo garaa la yidhi: "Iridda lagaa furi maayo." Bannaanka shahaadateynka markuu ka qiray baa iridda la soo geliyey. Saxaabadii baa markaas waa maaragta waxa weeye takbiir ayaa lala dhacay weeye, oo aad iyo aad baa waxaa lagu farxay oo lagu bishaaraystay islaamka Sayid Cumar oo soo islaamay. Markaasaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu shahaadateynkii nebiga iridiisa haddana kula yimid. Mar alla markuu shahaadateynka ku yimid buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, alasna cala alxaq? Soo horta xaq kuma sugnin?" buu yidhi. Haah baa la yidhi. "Gurigan maxaa ugu jirnaa?" buu yidhi. Marka saxaabada qayb ka mida anaa hogaaminahayu yidhi, qaybna Xamsaa hogaaminahaya. Annagoo tawxiidka la jahrayna oo Allahu akbar la jahrayna baan dhaqaaqaynaa, beytkaan tegaynaa, waan soo tukanaynaa, shaqadeennaan qabsanaynaa buu yidhi. Wax damboo la qarinhayaana ma jiraan. Fasamaahu nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Alfaaruq. Nebigaa wuxuu ku magacaabay Cumar Alfaaruq ku magacaabay. Marka maantaasaa islaam la qariyo oo dambe u dambeysay. Maxaa yeelay Faaruq waxaa lagu magacaabay lianna Allaha faraqa bihi bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay baa xaqii iyo baatilkii ku kala soocay. Mar alla markuu yimid baa cizigii islaamka u soo hayday. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ka sheekaynahaya: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru." Ma aanan ka zuulin inaan casiisiinnahay oo sharaf leenahay xilligii Sayid Cumar islaamay laga soo bilaabo. Kaana islaamuhu fatxa, islaamkiisu wuxuu ahaa fatxi iyo guul islaamka u soo hoyatay buu islaamnimadiisu ay ahayd. Wa imaamatuhu raxma, imaamnimadiisa iyo hoggaanka markuu noqdona naxariis ayay ahayd. Wa hijratuhu nusra, hijradii uu haajirana nasri iyo guul islaamka u soo hoyatay ayaa ahayd buu yidhi. Kulligiis khayr badan socda ayuu ahaa. Sayid Cumar sidaas ayuu ku soo islaamay. Kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Xafsin. Abu Xafsin waxaa loogu bixiyey bahalkan libaaxa la yidhaahdaa, Xafsan la yidhaahdaa. Markaasaa waxaa loo baxshay xagga shajaacada iyo geesinimadiisa Abu Xafsin loogu baxshay. Naynaastiisana nebigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la odhan jiray Alfaaruq, xaqa iyo baatilka ninkii kala soocay oo kala saaray. Maalintii Sayid Cumar soo islaamay, wax dambe oo qur-aan la qariyo iyo shahaadatayn la qariyo iyo salaad la qariyo maantaasa u dambaysa. Ruux walba bannaanka ayuu la soo istaagay. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: "Salaadda ayaan qarin jirnay. Sayid Cumar baa markii dambe masaajidkana ma nala ogolayn inaan ku tukanno," buu yidhi. Suu ula dagaalahaya Sayid Cumar oo la dagaalahaya oo la dagaalahaya baa waxaa noo suuro gashay, buu yidhi, salaaddii inaan muujinno. Mar labaad haddana waxaa noo suuro gashay inaan masaajidka ku tukanno, buu yidhi. Sayidina Cumar ibn Khadaab, walaalayaal, wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 539 xadiid buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Walidaas sidaas awgood wuxuu ka mid yahay min aclaami saxaabati rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Dadka ugu aqoonta badnaa asxaabta nebiga buu ka mid ahaa. Bal iska dhaafa, ajilaau saxaaba ayaa isaga cilmiga ka qaateen. Waxaa isaga wax ka wariyey Cuthmaan bnu Cafaan, Caliy bnu Abi Taalibin, Talxatu bnu Cubaydillaah, Sacd bnu Abi Waqaas, Zubayr bnu Alcawaam, Cabdiraxmaan bnu Cawf, Cabdullaahi bnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Zubayr. Ragga noocaasa iyo rag kale oo ka tiro badan baa wax ka wariyo cilmiga ka qaatay Sayid Cumar. Bal iska dhaafay mashaayikhda Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru haadihi lumma, ragga ugu horeeya oo ugu derajada sarreeya oo uu saarsado waxaa ka ugu horeeya Sayid Cumar ayaa ka mid ah.
Sayidina Cumar ibn Khadaab, walaalayaal, xilligii jaahiliga ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waqtigii aan jaahiliga ahaa markay igu soo dhacdo arrin aad ayaan u murugoodaa, buu yidhi. Mid kale markay igu soo dhacdana aad ayaan u qoslaa, buu yidhi. Macnaa jahliga iyo dalaalka iyo hoogga aan ku sugnayn. Wuxuu yidhi: waxaa dhacday, buu yidhi, inaan soo waday, buu yidhi, gabar anigu aan dhalay. Markaabaan god u qoday, buu yidhi, gabadha. Waa macnaha wa'dulbanaadka markii la samayn jira weeye. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa maalan dalla wajhu muswadan wahwa kadiim. Mid ka mid a haddii gabar lagu bishaareeyo, wejigiisa ayaa badoobaan jiray, markaasay aad iyo aad uga naxi jireen gabadhaha. Marka gabdhaha iyagoo nool baa la aasi jiray. Marka gabar aan dhalaan inta soo waday baan god u qoday, bay yidhi. Markaasay maantao dhan gabadhii garkayga waxay ka jafaysaa, buu yidhi, boorkiibay ka jafaysaa. Markaabay weliba waxay igu leedahay, bay tihi, aabbow, mushkiladda maanta ku haysataa maxay tahay? Dhibkan godka ilaa iyadaanba u qodahaya. Waa gabar xoogaa dhan oo wax garanaysa. Markii dambena wuxuu yidhi, gabadhaasi iyadoo sideediiya oo u taagan baan godkii inta ku aasaan uga soo tegey, buu yidhi, iyadoo nool. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, marka Ilaahay leeyahay wey subxaanahu wa tacaala, meeshaas ayaan uga soo teguu yidhi. Qisadaasi markay igu soo dhacdo waan tiiraanyoodaa, buu yidhi, oo aad iyo aad baan u naxaa. Laakiin hadda alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wuxuu ka horreeyey asagaa dabar goynahaya. Qofku intii gaalka uu ahaa wuxuu sameeyey wax loo haystaa kuma jiraan haba yaraatee. Qiso kale markay igu soo dhacdana aad baan u qoslaa, buu yidhi. Intaanu isku nimid baan waxaan nidhi, buu yidhi, war aan safarno, safar aadno, Shaam aan aadno. Markaasaa waxaan nidhi, buu yidhi, inta aan sii soconno waxaa loo baahan yahay ilaah la caabudo oo la wataa loo baahan yahay. Haye, ilaahay maxaan ka samaynaa? Timir baan ilaahay ka samaynuu yidhi. Timir sanamahoo la raba in lasii caabudo ayaan samaysanay, buu yidhi. Markaasaan waddada intaan kusii jirnay baa la baahday, buu yidhi. Cadba mar baan goosannaa, buu yidhi, ilaahay dhammaa la caabudahayy, hadba xoogaa baan ka goosannaa, hadba xoogaa baan ka goosannaa. Markii dambuu dhammaaday, buu yidhi. Marka waxaan la yaabuu yidhi, ilaah dhan oo la caabudahayo cadba mar la goosanayo, marka dambena asagoo saxaraa gadaal u baxaya oo haddana dad rabaan inay ilaah ka dhigtaan oo caabudaan. Taa markay igu soo dhacdana aad baan u qoslaa, buu yidhi Sayid Cumar. Waxaad ogaanaysaa ruuxa intuu jahliga iyo nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam mugdigii iyo halaagii iyo masiibadii lagu sugnaa heerka ay dhammayd balu fiirso. Sayidina Cumar ibn Khadaab, walaalayaal, axaadiis badan ayaa waxay ka hadlaysaa fadligiisa iyo darajada uu lahaa. Horta markii dambe oo islaamku uu xoogeystay oo Sayid Cumar iyo Ilaahay ku xoojiyey, waa la hijrooday. Hijradiisii baan waxaan rabaa inaan hal kelimo iqtidaafa ku sameeyo. Hijradiisii asxaabta nebiga raggii ka mid aha ee ka sheekeeyey waxay yidhaahdeen: ruux Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray ma jiro ilaa isagoo dhuumanhaya ayuu haajiray, ilaa Sayid Cumar maahane. Laakiin isagu 20 nin buu inta isku duuday oo xilqooyinkii Qurayshood midba mar kor istaagay buu yidhi: ninkii raba hooyadii inay gablanto oo ilmihiisu ay agoontoobaan, halkaasaan ka baxayaa, ha isoo raaca, buu yidhi. Seeftii caanihii markii aan cabay, buu yidhi, macnaa caanihii ayaan sii waday, buu yidhi, xataa andura raya yajrii fii adfaari, ilaa aan ka arkay, buu yidhi, dheragtii oo ciddiyahayga ka sii baxaysa. Markii aan sidaas arkay ayaan waxaan u dhiibay, buu yidhi, fanaawaltuhu Cumara, weelkii baan Sayid Cumar u dhiibay, buu yidhi. Weelkii aan caanaha ka cabay baan Sayid Cumar siiyey, buu yidhi. Famaadaa awaltahu yaa rasuula Allah, baa la yidhi. Marka maxaad ku awishay arrintaa, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcilm, aqoon iyo cilmi ayaan ku awilay, buu yidhi. Aniga cilmi baa Ilaahay i siiyey, hamay markii iga waraabiyey. Cilmigii markii la iga waraabiyena intii hambada ahayd oo soo hartay Sayid Cumar baan u dhiibay, buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumara. Haddii aniga nebi iga dambayn lahaa, Cumar ayuu noqon lahaa, buu yidhi. Cid kale oo nubuwadaas u qalantaa ma jirta, buu yidhi. Xagga darajada iyo qiimaha intuu ka gaaray Sayid Cumar ayuu noqon lahaa, buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Cumaru siraaju ahli ljanna, buu yidhi. Ninka Sayid Cumar la yidhaha dadka ahlu jannada faynuusta ay ifsadaan wey, faynuusta ahlu jannadu ay ifsadaan waa Sayid Cumar, buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bayna ana naa'imun ra'aytu nnaasa curiduu calay wa calayhim qumus, fa minha maa yabluqu hudiya wa minha maa yabluqu duuna dalik, wa curida calaya Cumaru wa calayhi qamiisun yajuruh, buu yidhi. Wuxuu yidhi dadkoo dhan baan intaan seexda la ii soo bandhigay, buu yidhi. Markaasay dadka dhan waxay wateen, buu yidhi, qamiisyaal ayay siteen.
Qamiisyada ay wataan waxaa ku jira qayb meelahaas oo naasaha gaaraysa ayaa ku jidha, waxaa kaloo ku jirta qayb oo ka sii hoosaysay. Markii dambe Sayid Cumar ayaa i yimid buu yidhi, mase wuxuu wataa qamiis uu dhulka ku jiidahaya ayuu wataa buu yidhi. Famaada awaltahu yaa rasuul Allah baa layidhi, maxaad ku awishay arrintaas qamiiska intaa jeeda? Addiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintiisa iyo cibaadadiisa iyo dhaqan wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa iyo aqoontiisa ayaan ku awilay buu yidhi. Sidaa markay dhacday, Sayidina Cumar bn Khadaab axaadiista ku soo aroortay mid iyo laba ma ahan. Waxaa kaloo ka mid a xadiidka nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Bukhaari uu warinahayo, wuxuu yidhi: Cumarow, maa laqiyaka shaydaanu saalikan fajan wa ilaa salaka fajan hayra fajik. Sayid Cumarow, shaydaan kulama kulma buu yidhi adoo waddo ku joogtid, wa ilaa waddadaada intuu ka bayro ayuu waddo kale oo uu qaada raadsanhayaa buu yidhi. Shaydaanku ma awoodin Sayid Cumar inuu inta ku soo dhowaado waddada uu ku joogo uu soo qaado, wuu ka carari jiray. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: inii la anduru shayaaiina alinsi waaljinni qad faruu min Cumara. Waxaan fiirinahayo u jeedaa buu yidhi insiga iyo jinniga shayaadiintiisa ayagoo Sayid Cumar ka kala firxanhaya oo ka cararhaya. Sayid Cumar marka walaalayaal, axaadiistaas iyo kuwo ka badan baa nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidkaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbih. Ilaahay xaqii wuxuu yeeray Sayid Cumar carabkiisa iyo qalbigiisa. Ilaahay xaqa yeelay, carabkiisa iyo qalbigiisa ayaa Ilaahay xaqii ku shubay. Waxaa kaloo ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynaya Sayid Cumar wuxuu ku sheegay albaabka fitnada ku go'an inuu asaga yahay buu yidhi. Haada kalqu lfitna buu yidhi, midkaan ayaa wuxuu yahay midka albaabka fitnada ku go'an waa asaga buu yidhi. Wuxuu yidhi mana uu ka zuulahayo dhexdiinna baab adag inuu fitnada idinkaga dhaadan yahay inta uu Sayid Cumar dhexdiinna uu joogo buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo ammaanaha nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar faalle ka bixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah oo Sayid Cumar ka sheekeeyey saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayaa ka sheekeeyeen. Waxaa ka mid ah Sayidina Abubakar Sidiiq oo wuxuu yidhi salafu saalix, Sayid Abubakar ugu horeeyo: maa kaana fi dunyaa axadun rajulun, maa kaana fi dunyaa rajulun axabu ilaya min Cumara buu yidhi. Adduunyada korkeeda ma uusan ahaanin buu yidhi nin aan Sayid Cumar ka jecel lahay, ciidda korkeeda ma saarna buu yidhi. Sayidina Cali bna Abi Aalibna wuxuu yidhi: idaa dukira asaalixuuna faxaya halan bicumara. Haddiiba dadka wanaagsan laga hadlo, Sayid Cumar ayaa meeshaas jooga oo u diyaara oo dadka wanaagsan ugu horreeya buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo asaguna ka sheekaynaya Sayid Cumar oo derajadiisii iyo sharaftii iyo qiimaha islaamka dhexdiisa uu ku lahaa ka hadlahaya, wuxuu yidhi Sayid Cumar: low wudica cilmu Cumara fii kafatin wa wudica cilmu axyaa'i nnaasi fii kafatin ukhraa la rajaxa cilmu Cumara buu yidhi. Sayid Cumar cilmigiisa haddii kafad la saari lahaa, cilmiga dadka kaleo dhanna kafad kale la saari lahaa, cilmiga Sayid Cumar baa badan lahaa buu yidhi. Kaana aclamunaa bikitaab illaahi wa afqahuna, wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay ninka nuugu aqoonta badan, ninka nuugu fahanka badanna waa u ahaa buu yidhi. Sayid Abubakar baa waxaa lagu yidhi markii uu dhiman rabay Sayid Abubakar ayaa waxaa la yidhi: maxaad Ilaahay ugu jawaabaysaa waqad wallayta Cumar, adoo Sayid Cumar madax ka dhigay oo aad og tahay qallafsanaantiisa iyo adaygiisa, qilladadiisa aad og tahay, maxaad Ilaahay agtiisa uga hadlaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan u leeyahay buu yidhi, wallaytu calayhim khayrahum, kii ugu khayrka badnaa ayaan madax uga dhigay baan odhanhayaa buu yidhi, saasaan Ilahay ugu jawaabhayaa buu yidhi. Marka wuxuu ahaa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharaf u dhammaystiray. Waxaa jirtay marka Sayidina Cumar bnu Khadaab Qur'aanka kariimkaa in badan oo ka mid ah oo sida asagu uu yidhi Ilaahay waafajiyey baa jirta. Oo waxaaba jirta Sayidina Cali bn Abi Aalibna ka hadlaya wuxuu yidhi: ina min alqur'aani la ra'yan min ra'yi Cumara. Qur'aanka waxaa ka mid ah qayb ra'yiga Sayid Cumar ku socotay baa ka mida buu yidhi. Oo Sayidina Cumar nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu inta u yimid buu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haweenka xijaabta ha la yidhaahda buu yidhi, dumarkaaga gurigaaga bari iyo faajir iyo cid walbaa soo gasha, marka waa in la yidhaahdaa buu yidhi, waa intaan xijaabka la soo dejin. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayatulxijaab, fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin baa Ilahay soo dejiyey.
Waa tabtii asagu uu yidhi. Maalin buu wuxuu yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisu ku buuqahayaan oo haystaan. Sayid Abubakar baa markii hore soo aaday, markaasuu inta ooyuu meel iska fadhiista. Gabadhiisiyaa ku jirto, Xafse iyo Caasha bint Abibakrin baa madax ka ah waxa dhanoo nebiga dumarkii kale ku kicinaya. Sayid Abubakar marka ma awoodin inuu yidhaahdo warbal ka joojiya. Sayid Cumar baa iridda markuu soo garaacay, midba meel u dhuumata. Markaasuu wuxuu akhriyey: casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubadilahu aswaajan khayran min kuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin caabidaatin. Aayaddaasuu akhriyey ayadoon soo degin, sidii ayadoo qur'aan ah bay usoo degtay wey, tabtii bay kusoo degtay uu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ahayd Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninka la yidhaha markuu geeriyooday, yaa nebigu wuxuu yidhi: waa ku tukanayaa waana u ducaynayaa buu yidhi. Rasuulkii Ilaahayow, atusallii calaa caduwillaahi ibnu Ubay? Ma Ilaahay cadowgiisii ina Ubayi ahaa baa ku dul tukanaysaa oo maalintii heblaahayd iyo maalintii heblaahayd saas noo galay oo saas noo galay oo sidaa yidhi? Cabdullaahi marka Cabdullahi ibnu Ubay wuxuu dhalay nin kaloo saxaabi oo qaaliyaho asagu uu dhalay baa jiro, nin wanaagsana. Ninkaasaa marka lagu baarinimo samaynaya. Isla markii nabiga waxaa kusoo deshay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Qof munaafiqaho dambaha ku tukan baa soo degtay. Wuxuu ahaa marka Sayidina Cumar ibn Khadaab nin Ilaahay uu siiyey khawaas iyo waxyaabo cajaa'ibahoo khalqiga kale Ilahay uusa siin. Khamrada ayuu wuxuu dhihi jiray markasta: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu caddayn nagu filan khamrada naga sii. Habba aayad baa soo degtay, habba aayad guud ahaan ilaa markii dambe loo xarimay wey. Aayaadkaasoo dhan sabab ayuu ahaa Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxa weeye marka walaalayaal, wuxuu ahaa nin sida nebiguba uga khabray calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku uu ku soo degahayo sida asagu uu sheega buu ugu soo degahayo. Waxaa kaloo ka mid ahayd Cabdullahi ibni Cumar laftiisa ayaa wuxuu yidhi: haddii arrin dadku ku wada hadlaan buu yidhi, idaa qaala annaasu fii amrin wa qaala Cumaru, Sayid Cumarna shay uu ka yidhaahdo, ilaa jaaa alqur'aanu binaxwi maa qaala Cumaru buu yidhi. Qur'aanku wuxuu ku soo degahayey sidii Sayid Cumar oga hadlay buu uga soo degahay. Sayid Cumar ra'yi buu ra'yiyeynayaa, ra'yigaasaa qur'aanku haddana kusoo degahaya. Tabtaasaa Ilaahay uu maarata qur'aanka isku waafajay. Waxaa ka mid ahayd asraa Badrin, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la tashaday asxaabta oo Sayid Abubakar uu kula teliyey, rasuulka Ilaahayow, Sayid Cumar buu la tashaday, ha la laayuu yidhi rasuulka Ilaahayow, adigu Sayid Cabaas dil. Sayid Cabaas oo xilligaas aan lasoo islaamin oo asraa Badrin ku jira. Sayid Cali Caqiil ibnu Abi Daalibin ha dilo, anigu qabiilkayga reer Cadawi ninka oga jira anaa dilahaya. Sayid Abubakar hebel bay isxigaan, ha dilo, nin walba ninka xiga ha dilu yidhi. Sayid Abubakarna wuxuu ku taliyey, rasuulka Ilaahay ha laga qaata buu yidhi, wax muslimiinta ku halmaystaan ha laga qaata buu yidhi, laakiin yaa la layn buu yidhi, waa qabiilkaagii, waa ahalkaagii, hadhowna inay soo islaamaan baa suurtagala. Sayid Abubakar ilaa nin raxiimuhu ah, naxariis badan. Sayid Cumarna wuxuu ahaa nin aad iyo aad u adag buu ahaa. Markaasuu wuxuu nabigu qaatay ra'yigii Sayid Abubakar buu qaatay. Markuu ra'yigii Sayid Abubakar nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku ra'yigii Sayid Cumar buu kusoo degay. Oo waxaa la yidhi nebi uma sugnaanin inuu maaragtaa ilaa uu gaalada uu dhul ku cariiriyo oo maaragta gaalada dhulka laga saara inuu maaragta ka qaato, aad xoolad ka qaadatiin lama rabaa li. Waxaa jirta marka walaalayaal, Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar ibn Khadaab karaamaad aad u waafiya oo ka dhici jiray xilligii uu joogay ka dhacay baa jirta. Karaamaadkaas ayaa waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka taabto. Sayid Cumar karaamaadka ka dhacay aad iyo aad bay waafi u ahaayeen. Waxaa ka mid a qisadii ninkii la odhan jiray Saariya, ciidankii uu dhiibay baa ka mid a, oo ciidan buu inta u dhiibay Nahaawanda meel la yidhaha u diray, oo Saariya ninkii la odhan jiray, nin taabic Saariya la odhan jiray u dhiibay, ayuu isagoo khudbada akrinaya maalin Jimcaha buu saddex goor wuxuu yidhi: yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal buu yidhi. Markaasaa dadkii qaar waxay yidhahaan: war waaba waashaan u malaynaynaa maanta, maxay tahay wuxuu khudbada kusoo dhex daray? Hadalkiisuu iska watay, khudbadiisu usoo laabtay, wax khudbada waxu dhibahayana hadda maaha. Markii dambe Saariya ayaa maaragtaa sheekeeyey iyo raggii la socday, ayadoo cadowgu intana jebiyey aan yaabannahay baan sawdkii Sayid Cumar oo sidiisa aan maqalnay wey. Markaan maqalnay baan cadowga ku rogaal celinay, jabalkii inta difaac ka galnay, saasaan cadowga ku jebinay bay yidhahdeen. Dhulka uu ma aragtaa waxa weeye uu ka hadlaya Sayid Cumar oo Madiine ah iyo meesha nimanka ay joogaan hadda intee isku jiraan? Waxaa suurtagala dadka qaar inay yidhaahdaan: war waxaas wax jira maahan, karaama hadday jirto aniga ma iga dhacdo, rag baa leh. War karaama ragow rag ma tahay kama dhacdo, ee waxay ka dhacdaa dad Ilaahay ka cabsado oo wanaagsan oo toosan bay ka dhacdaa. Horta kow, taqwo iyo cilmi iyo istiqaamo iyo nuur baa shardi u ah. Dadkaan hadda le marka la leeyahay Sheekh hebel baa haadi jiro meel hebla mari jiray, anigu maa haddeer haado, waa beentood. Ilaahay iyagu nuurkii ka qadsi, Ilaahay iyagu khayr oo dhan ka qadsi.
Wax Ilaahayba uusan siinayn Ilaahay uu bixiyo weeye. Alkaraamatu amrun khaariqun lilcaadati calaa yadi cabdin daahira salaax, amar khaariqulcaada ah weeye. Ilaahay soo xadiidkii nabiga, xadiisulqudsiga soomaa nabigu noogu warinaya calayhi salaatu wasalaam, addoonka uu Ilaahay jeclay, faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih. Soo ma ahayn? Haddaan qofka maqalkiisaan siyaadinahaya, araggiisana waan siyaadinahaya ama waan xifdinaya haddii qofka aan jeclaada buu Ilahay leeyahay. Karaamaadka Sayidina Cumar middaas ayaa ka mid intaas dhulka leeg inuu u jeeday cadowgii meesha uu ka hayo saxaabada oo uu yidhi: "War halkaa iska ilaaliya." Waxaa kaloo ka mid a karaamaadka Sayidina Cumar ka dhacay, waxaa jiray webiga Niil ayaa wuxuu samayn jiray ziyaadada ay u caadada leeyihiin reer Niil inuu ziyaada ma ziyaadi jirin ilaa gabar yar oo aan weli curan lagu dhex rida maahane. Inta loo labiso oo la hagaajiyo oo gabadha si fiican loo soo hagaajiyo baa webiga dalaq lagu siinaya. Waa caado iyo masiibo iyagu ay caadaysteen. Markaasaa webigii soo kordhahaya oo biyihiisu ay waxay noqonayaan biyo fiican noqonayaan, soo badanayaan. Camru bnulcaas markii madax looga dhigay Misra ayaa arrintaa loo sheegay. Arrintaa markii loo sheegay, Camr bnulcaas wuxuu yidhi: "War waxaani wax jira maahan," buu yidhi. "Islaamka Ilaahayna kuma banaana qof islaama inta la qaado in biyo lagu dhex tuuro." Waxay yidhahdeen: "Gabar baan soo wadnaa, waan u soo labisnaa, ciddeedaan ka qancinaa, markaasaan webiga ku dhex tuurnaa, markaa kabacda webiga noo siyaadaa," buu. Arrintiibuu wuu joojiyey Camr bnu Caas. Markuu joojiyey, Sayid Cumar buu usoo cidiray. Sayid Cumar markuu usoo cidiray ayuu Sayid Cumar warqad soo qoray: "Min Cabdillaahi Cumar bn Alkhadaab." Waxay ka ahaatay warqadan Ilaahay addoonkiisa Cumar bn Khadaab ahaa. Webiga Niil la yidhaahdow, in kunta tajrii min qibalika, haddaad xaggaaga aa ka dareersatid oo waxa adigu aa iswadid, falaa tajri bu yidhi, waxba ha socona, iska joog. Wa in kaana Allaahu yajriika, haddii Ilaahay ku socodsiiyana, fa as'alu lwaaxid alqahaar an yajriika, Ilaahay waaxidkaa oo qahaarkaa waxaan su'aalanahay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii Sayid Cumar markii saa lagu dhex tuuray, webigii siyaadadiisii iyo barwaaqadiisii baa kor u soo booda la arki jiray. Maalinna waxaa dhacay dhulgariir ayaa dhacay. Dhulgariirkii markuu ka dhacay buu wuxuu ku dhiftay jeedalkiisa. Jeedalkiisa markuu ku dhiftay dhulkiibu wuxuu yidhi: "Dhulkow xasil, yaa ardu uskuni, in lam akun cadlan fa weylun licumara." Haddaanan caadil ahayn walla halaag baa igu dhacay. Meeshii baa dhulkii ku istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku karaamaynaya. Nin baa maalin u yimid, markaasuu yidhi: "Niyow, magacaa? Masmuka?" Markaasuu yidhi: "Jamra." Markaasuu yidhi: "Ibnu man? Ninkee ku dhalay?" Suu yidhi: "Ibnu Shihaabi. Magacayga Dhimbil baa la yidhaahdaa, aabbahayna Dambaaburaa la yidhaahdaa." Macnaha alfaadu saasuu noqonaya. Markaasuu yidhi: "Miman? Qabiiladee buu ka ahaaday?" Markaasuu yidhi: "Alxurqa, qabiilada la yidhaha Gubasho magaceeda la yidhaha." Markaasuu yidhi: "Dhulkee baad ka timid?" Markaasuu yidhi: "Daat dhulka la yidhaha Alxara, dhulka shiila madowga iyo kulaylka u saaxiibkaan ka imid," buu yidhi. "Ka xaggee?" buu yidhi. Suu yidhi: "Daatu lada." Ware wuxuu yidhi: "Ilxaq ahlika fa inahum qad ixtaraquu." Dhulka ora dadkaagii aad buu yidhi, way gubteena. Ninka hadduu laabtay, dadkiisii o dhan kulligood waa gubteen, hal qof kama harin, dab ayaa Ilaahay u keenay. Magacyadaas uu sheegahaya, ma og tahay? Waxa weeye magac xun haddaad la baxdid, adigana balaaya kuusoo baxaysa. Haddii qofka shiddo iyo dhibaato iyo loo bixiyo, qofkaasna sidii oo kale u noqonaya. Sayidina Cumar bn Khadaab waxyaalaha Ilahay ku karaamaya waxaa ka mid a, qof baa u sheekaynaya. Qofkaa u sheekaynayo hadduu hadal beena sheego, "Tan jooji," buu leeyahay, "ixbis, xayir, bal tan xayir." Hadalkaa qofku sii wadaa, hadal kaloo beenuu ku daraya, haddana "Tan jooji," buu leeyahay. Hadhowtaa qofku markuu hadalka dhammeeyo ayuu wuxuu leeyahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, Sayid Cumarow, hadalkayga inta kale run bay ahayd, ilaa kelimadaas iyo kelimadaasoo adigu aa iga joojisa maahan." Macnaa hadalkii ay u sheegaan ayuu wuxuu garanayey midka runta iyo midka beentaa uu kala garanayay. Ugu dambayntii, Sayidina Cumar Alkhadaab, walaalayaal, wuxuu mu'miniinta maamulahayey oo xukumayey muddo 10 sano ah iyo siyaado ayuu mu'miniinta xukumayay, iyo 6 bilood iyo hameyne baa la yidhahdaa. Intaas ayuu mu'miniinta xukumayay. Intaasna waxaa dhacday futuuxaadkii ugu ballaarnaa oo muslimiintu gaaraan. Dhulka Shaam oo dhan baa la furtay, Ciraaq baa la furtay, meel kastaa la xoreeyey, Misraa la furtay. Islaamku futuuxaadkii ugu ballaarnaa ayuu helay. Maantii dambe intuu xajiyey ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, da'daydii way weynaatay, quwadaydiina waa daciifta, nin waayeelahaa noqday, Ilaahow iqibdood," buu yidhi. "Ilaahay uu nafta iga qaad." Intuu soo xajiyo saas beel iskugu kala bixiyey buu sidaa yidhi buu yidhi. Marka uu sidaa leeyahay kabacdi buu haddana Sayid Cumar wuxuu sheegay: "Waxaan ku ru'yooday," buu yidhi, "dooro inta diiq inta ii yimid naqra igu sameeyey iyo gawyo igu sameeyey dhowr goor baan arkay," buu yidhi. "Waxaanan u malaynahayaa," buu yidhi, "ajalkaygii inuu soo dhowaaday." In cajiib uu ahaayo Xilliga uu dhimanhaya xataa Sayid Cumar wuu sii ogaa, waa loo sheegay. Maxaa yeele wuxuu dhihi jiray Cumar bnu Cabdilcasiis, oo aan jeclahay taariikhdiisa inaan ku tegi doono, ayuu wuxuu odhan jiray baa la yidhi, daqar buu lahaa Cumar bnu Cabdilcasiis, moogta, Ilaahayow wiilka daqarka leh oo ilmahayga ka mid ah cadaalada markuu ardada dhan ka buuxiyo Allow yaa igaarsiiyuu dhihi jiraa li. Waa goorma? Waa wiiloo awoowo ka awoowo u yahay wey Cumar bnu Cabdilcasiis. Waa goorma? Imise nin baa ka soo horreysay? Sayid Cusmaan oo dhowr iyo toban sanaha ka sokeeyo, Sayid Cali baa ka sokeeyo, Sayid Mucaawiya ka sokeeyo, Yaziid ibnu Mucaawiya ka sokeeyo, Cabdimalik ibnu Marwan baa ka sokeeyo, rag oo dhan baa ka sokeeya. Xaggee joogaa? Raggii reer Binu Umaya ninkii ugu fiicnaa wey Cumar bn Cabdilcasiis. Wiilkaas wuxuu yidhi ashajka kan daqar kale oo ilmahayga ku jiraa markuu carrada dhan cadaalada ka buuxin doono, Ilaahu yaa xilligaas i gaarsiiye buu yidhi, si aan cadaaladaas wax uga noolaado. Ilaahay markii dambe wuxuu yidhi oofso, dacufat quwatii waintasharat raciyatii, racyadaydii waa faaftay, aniguna waa yeel baa noqday, Ilah oofso. Sifadiisa markii laga hadlayo Sayidina Cumar bn Khadaab waxaa lagu sheegay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dheer. Ra'aytu Cumara shaykhan dawiilan adlaca kaannahu calaa daabatin buu yidhi saxaabiga ka sheekeynaya. Sayid Cumar oo maalin dadka dhex socdaan arku yidhi nin shiikha oday ah oo waayeel ah oo da'ah oo aad moodid markuu dadka dhex socdo daabad inuu kor saaran yahay, dhir intuu ka qabo, saas ayuu ahaa. Walaalayaal, markii dambe Sayidina Cumar bn Khadaab Ilaahay buu shahaado su'aasha Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin buurta Uxud saaranba wuxuu yidhi, Uxudey xasil buu yidhi, fa inamaa calayka nabiyun wa sadiiqun wa shahiidaani buu yidhi. Waxaa korkeeda saarnaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cusmaan bay ahaayeen. Sadiiq iyo nebi iyo laba shahiid baa ku dul saaran bu. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan iyo waxaa lagu ishaarahayaa Sayid Cumar moogta. Maantii dambe isagoo dadka salaada, riwaayinku waa kula duwan yihin, salaada subxi ugu yeeraya ayaa wiil majuusi ahaayoo nin yar ahaa, Abululu Almajuusi la dhihi jiray, ayaa wuxuu soo qarsaday markii hore xoogaa intuu colaad u qaaday markii hore oo Muqiirat bnu Shucba iyo aniga Muqiirat bnu Shucba addoon u ahaa, gurigiisba buu ahaa, wax inkaaran buu ahaaye. Markaasu wuxuu ku yidhi bahal khinjara la yidhaha soo qaata oo intana af ku leh, halkaana af ku leh, dhexdana daab bay ku leedahay. Sayid Cumar oo dadka salaada ugu yeerahaya, bacdu riwaayaat, ayuu caloosha ka geliyey, meeshiibuu ku dhacay. Salaadiina xilli dambaa waxaa tujiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa riwaayo. Mid kale markuu salaada galay ayuu ku dhiftay baasha. Markaasay saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen salaada ragcadii dambe ayaan fahanay bay yidhaahdeen, qofka salaada bixinaya daadkaas qofka akrinaya inuusan daadkii Sayid Cumar uusan ahayn. Khushuuc intay saxaabadu ka qabeen salaada macnaha. Wuxuu kaloo dhaawacay rag kale oo tiro badan buu dhacay oo lix ka mid a ay u dhimatay, lix ka mid a 12 qof oo kalu dhaawacay ninkaas. 12kii kale qof lix ka mida way dhimatay. Sayid Cumarna maalmo kabacdi buu u dhintay wey. Markuu maalmo kabacdi uu intuusan geeriyoon wuxuu yidhi khilaafada islaamka lix nin oo nebigu asagoo ka raadiya uu dhintay calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka tegey, lixdaa nin baan uga tegahayaa buu. Lixdaa nin ayaa arrinku shuuro dhexdooda u yahay. Lixda nin waa Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd bnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Talxat bnu Cubaydillah. Lixdaa nin bay ahaayeen. Lixdoodaas ayay islaamka shuuradiisu iyo hadalkiisu iyo waxay ka yeeli lahayn ka dhexeeya. Lixdoodii markay soo socdeen oo Sayid Cumar lasoo aasay, lasoo laabtay, bay wuxuu Sayid Cabdiraxmaan Cawf waxa soo jeediyey, war lixdeennu ninba nin ha wakiisha buu yidhi, lixdeennoo dhan maahane. Dalxatu bnu Cubaydillah wuxuu yidhi anuu Sayid Cuthmaan baa wakiiliga ah buy, wixii isagu yidhaahdaa ii dhahan. Sacd bnu Abi Waqaasna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Zubayr ibnu Cawaamna wuxuu yidhi Sayid Cali baa anna wakiiliga ah. Saddexdoodaasay ku soo hashay marka shuuradii islaamku kusoo wareegtay. Saddexdooda markay kusoo wareegtay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi amaa ana falaa uriiduha bi, anigu ma rabo inaan hoggaanka islaamka qabta bu. Waa nin aad u dhaqaalo badanna waa ahaa, casharatu mubashiriin fi ljanna waa ka mid yahay. Sayid Cali iyo wuxuu yidhi labadiinu bal hadda ka tashada. Labadoodiibu midba mar la shira. Sayid Cali bu wuxuu yidhi waxaad og tahay buu yidhi qaraabada nabiga la tahay, waxaanad og tahay caadil sidaad u tahay, aniguna sidoo kale waa kugu ogahay buu yidhi sharafta aad leedahay. Ka warran buu yidhi qofkii aan madax ka dhigno soo ma la mubaayaconays? Waa la mubaayacoonaya haddaa adiga iga dhigtid iyo haddaa qof kale ka dhigtid diyaar baanahay buu yidhi. Markaasuu inta soo wareegay buu Sayid Cusmaan kula mubaayacooday. Islaamka hoggaankiisa halkaasaa lagu wareejiyey. Macnaa muslimka fawdada wax oga liita lama arko. Halkaas ayaa Sayidina Cumar ibn Khadaab taarikh nololeedkiisii oo weliba aan dhihi karo ikhtidaafaad aad iyo aad weliba u yar ah.
Ayaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu kusoo gebangabayno jimcooyinka dambe haddii Allana gaarsiiyo. Waxaan ku xujin doonaa Sayid Cusmaan. Waxaa la ii sheegay marka dad baa, nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam sayid in lagu sheega waa gaalnima. Nin layga sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna usoo qaataa la yidhi: "Muxamadun sayid lkownayni walthaqalayni walfariiqayni min curbin wa min cajami." Hadalkaasi waa hadal diinta in looga baxa ay halis tahay. Maxaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa sayid isku sheegay: "Anaa sayidu waladi Aadama walaa faqra, anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaama." Waad garanaysaa axaadiistaa saxiixa kusoo aroortay. Haddaba walaalayaal, heerka diinta iyo aqoonteeda iyo iimaan la-aanta ay maraysay ka turjumaysaa. Arrimaha noocaasa waa in laga fiirsadaa, Ilaahayna looga cabsadaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam "Ana sayidu waladi Aadam walaa faqra", asaadiq lmasduuq, asagaana saa noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo hartay Muxamedun sayidulkownayni. Imaamu Busiri wuxuu cabiray xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sidii u cabiray. Nebi Moxamed sayidu ahlilkownayni wey, adduun iyo aakhire asagaa boqor ah. Wathaqalayn, insi iyo jinni asagaa boqor ah. Waalfariiqayn, carab iyo cajam oo min curbin wa min cajam asagaa boqor ah. Intaas weeye hadalkaa macnihiisu. Marka waxaa la yidhi hashu hadday maqaarka diidaysa meelo daldaloolay ka daydaa. Waxaan is leeyahay waa nin nebiga meel usoo maray waaye calayhi salaatu wasalaam. Ee maana hadda sayid wax oo nebiga lagu tacyiiriyo ama qof kale lagu tacyiiriy ma kuwa ka sokeeyo dad Soomaaliya aba dee sayid hebel lagu haya waa lagu gaaloobana ma yidhahdaan nimanku, iyagaa har iyo habeen sheegaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sayidnimadiisa, boqornimadiisa, darajo inaad ku siyaasatay maa wax kale ku siyaadi mahayaan. Wa aqulu qawlii hada wa astaqfiru llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.